Isqadqaadka iyo kibirka waa ficilada ugu xun ee Alla naga reebay inaan ku sifeysnaano ama aan ku tilmaamnaano. Waxay nagu boorinaysaa diinteena Islaamka iyo rasuulkeena, naxariista nabadgelya dushiisa Allaha yeele, inaan noqono kuwo tawaaduc badan, inaan ka fogaano inay naga muuqato isqadqaadka iyo iscaajibinta iyo kibirka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma galo jannada qof qalbigiisa wax yar oo kibira ku jiraan." Nin baa ku yidhi Nabiga sal Allahu calayhi wasalam: "Qofka waxa uu jecelyahay inuu xirto maro iyo kaba qurux badan." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay waa jamiil, waxa uuna jecel yahay jamaalka isqurxinta. Kibirka iyo isqadqaadka waa diididda xaqa iyo xaqiraadda dadka." Waxaa idinla wadaagi doonaa qiso ku saabsan qofka kibra ee isqadqaadka badan meesha u dambeysay ciqaabta sugayso. Kusoo dhawaad walayaal muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim, halka iga daawanaysan waa Faris Media. Kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, like-na inoo saar, una sii share garay asxaabtaada si uga sii faa'iidaystaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Aan u gudagalno qisada. Waxaa jiray nin qaniha, waxa u dhex soconaya magaaladiisa isagoo ku faanay hantidiisa iyo dharkiisa qaaliga uu xiran yahay, asigoo doonaya qof walba inuu soo fiiro hantidiisa iyo isqadqaadkiisa. Inta uu dhex socday magaalada ayuu wuxuu arkay nin faqiir ah isagoo dusha ku sida xaabo ama qoryo. Waxaa ka muuqda daal iyo faqri, wuuna degdegsanaa. Waxa uu soo agmaray ninkii qaniga ahaa asigoo ku qeelinaya: "Waddada banneeya, waddada banneeya." Markuu arkay ninkii qaniga ahaa muuqaalka ninkii faqiirka ee xambaarsanaa xaabadii culayskii, ayuu iska dhigay inuusan maqlin codka ninkii faqiirka ahaa. Kadib waxa uu ku dhacay ninkii qaniga ahaa, qorihii ayaa jeexeen dharkiisa qaaliga ahaa. Kadib ninkii qaniga ahaa wuxuu bilaabay inuu ku qeeliyo ninkii faqiirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Ma ogtahay qiimaha ay joogto marada aad jeexda, doqon yahow?" Ninkii qaniga ah wuxuu go'aansaday ninkii masaakiinka inuu maxkamadda geeyo oo u sheego arrintii dhacday. Markii qaadigii loo tegay oo arrintii ugu warramay, ayuu weydiiyey ninkii maskiinka ahaa: "Maxaa u weydiisa weyse inuu kuu banneeyo waddada?" Waa uu aamusay ninkii maskiinka ahaa, wuu awoodi waayey inuu u jawaab celiyo. Qaadiga ayaa ka caroodow xanaaqay, wuxuuna ku yidhi ninkii qaniga ahaa: "Nimaan hadlin sidee u dacway kartaa?" Ninkii qaniga ah ayaa ku qayliyey: "Maya, wuu hadli karaa." Waxa uu si weyn ugu dhawaaqayay: "Waddada banneeya, waddada banneeya." Qaadiga ayaa si jeesjees leh u dhool caddeeyey kuna yidhi ninkii qaniga ahaa: "Markaa waxaa mudanta in lagu ciqaabo midkan kibirka badanow, sababtoo ah ma aadan u banaynin jidka ninkan masaakiinka ah ee u shaqaysanaya siduu nolol maalmeedkiisa usoo saarto." Qisadan waxaan ka qaadanaynaa si kastoo qofka uu gaaro martabadda ugu sarreysa ee nolosha, Alla u waasico risqigiisa, waxaa laga maarmaan u ahay inuu isdhuldhigo. Waa dabeecadda ugu quruxda badan qof bini aadana yeesho. Hodantinimada dhabta waa hodantinimada nafta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal.